Dalka Soomaaliya loo doorto.
Magacayga aniga Xasan Bilaal Cabdilla waay. Ra'yi hadda iga weydiisay oo jeclaan lahayd waddanka Soomaaliya loo doorto, aniga maxaan dhihi lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in mar kale la doorto.
Maxaa ku dooratay Farmaajo in la doorto?
Soomaaliya maanta meesha horaan joogtay iyo maanta markuu asaga soo galay meesha ay joogto waa laba kale oo aad u kala fog. Soomaaliya haddii la rabo inay Soomaaliya meeshii qiimihii hore ay joogtay kusoo noqoto, madaxweynahaas u daawe.
Madaxweynaha muxuu dalka bedeli karaa isleedahay?
Maxaa tire?
Dalka muxuu ka bedeli karaa isleedahay?
Wax badanna wuu ka bedela. Haddii loogu celiyo haddana la siiyana wuu sii siyaadana meesha hore ay joogto Soomaaliya waagii hore noqo ay ku noqon, insha Allahu tacaala.
Maxay tahay fariinta u diray Farmaajo?
Fariinta u diraya maxaa waaye? Soomaaliya Ilaahay horta Allah guuleeyo, horta duca waay taas, Allah guuleeyo, Allah soo celiyo. Hadduu soo noqdana, insha Allahu, dadkii ha isku wado oo si maaragtay mid ah u wada Soomaalidooda, insha Allah.
Daawanaysa maxaa u sheegi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed daawanaysa inta maaragtay kolley kuuraha anaga shaqa gacanta kuma hayna, xildhibaanada Soomaaliya baa gacanta ku hayaan, laakiin ayagana maxaan dhihi lahaa laaluushkan meelaha laga qaadanayo waxa macno lahayn mee waddanka inay u daneeyaan oo waddanka ninka wax u qabanaya la doorto, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa lahaa Maxamed Daacad. Marka insha Allah barnaamijkan waan ku faraxsan inaan ka qayb qaato. Marka haddii la weydiiyo su-aasha ku saabsan madaxweynenimada Soomaaliya haddii ay noqoto, aniga ra'yi ahaanteyda haddii aan ka hadlo, waxaan rabaa inuu soo laabto Maxamed Farmaajo, Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynahaas waxaan ku doorta waxaa waye isbeddel badan ayuu sameeyey. Isbedeladaas uu sameeyey ayaan ku taageersanahay, inkastoo dadka qaar iska daliilayaan qofka marka madaxweyne u noqdo daliil uu leeyahay qasab waay, laakiin balse aniga waxyaabihii uu qabtay, bulshada uu qabtay ayaan ku taageersanahay.
Muxuu ka bedeli karaa?
Dalka waxyaabo badan ayuu ka bedeli karaa. Horaan wuxuu dhisay qalabka, macnaha wuxuu dhisay madaxweyne, wuxuu dhisay ciidanka qalabka sida ayuu dhisay, maadaama waddan walbana uu ciidanka muhiim u yahay. Haddana waxaan rajaynaynaa 40 sano soo socda hadduu u noqdo inuu isbedelo badan kusoo kordhin doono. Fariintaan u diray waxaa waaye, waxaan u diray fariintaan u diray waxaa waaye inuu insha Allah marka hadduu lacag uu soo laabto inuu isbedelo badan uu soo muujiyo, isbedelo badan uu sameeyo, bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha qaldan ay ka aaminsan yihiin inuu kor soo qaado, insha Allah.
Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, inkastoo nin walba isku ra'yi yahayn, waxaan u baaqayaa ninkaas walaalkeena inay mar kale u codeeyaan, mar kale ay fursad ay siiyaan si uu soo laabto, maadaama 4 sano horaan uu soo qabtay, 4 sano in lagu daro, 4 sano waxay tahay iska yar in 4 sano fursad la siiyo. 40 sano hadduu wax qaban waayo, mar bacda saa isoo sharax doonin buu asaga isoo sharax doonin. Marka saas ayaan u baaqaya dadka walaalkeena.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaale Xasan. Waxaan ku suganahay dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley, deegaanka Dhadhaab. Run ahaantii aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, dowladda federaalka Soomaaliya aad mar dhow waxaa laga yaabaa inay doorasho dhacdo oo madaxweyne loo doorto dalkaas Soomaaliya sida lagu wado 15-ka May. Waxaan aad u jeclaan lahaa oo aan taageero aan u haysa markaas aan aad soo dhaweynayaa madaxweynaha hadda xilka kasii degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan aad u soo dhaweynaya oo aan jeclahay inuu talada dalka dib ugu soo laabto. Runtii waxqabad weyn ayuu qabtay madaxweyne Farmaajo. Waxaa tusaale kugu ah inta waxqabadkiisa aan laga hadlin, doorashadii la doortay isaga markii la doortay meel walba dunida caalamka aad baa looga taageeray. Xeradan qaxootiga Dhagaxleyga iminka aan ku sugannahay, waddadan hadda aan taaganahay xitaa horteeda ilmo yar yar oo xataa Farmaajo aan garanaynin ayaa markaa taageerayeen oo macnaha aad u soo dhaweynayeen doorashadii isaga la doortay. Waxqabad waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah hawada ayuu dib u soo celiyey, waxyaalo fara badan waddankii dib ayuu u dhisay, nabadgelyada ayuu ka shaqeeyey, wax walbo ayuu ka shaqeeyey. Marka madaxweynaha ciidamo badan ayuu aas-aasay oo micnaha waddanka wax ka qabteen. Runtii wax la taaban karo ayuu waddanka u qabtay madaxweyne Farmaajo.
Muxuu ka bedeli karaa?
Runtii horta sideedaba waxaa wanaagsan hadda haddii doorasho la galaayo ninkii hore haayey ee xilka ku wanaagsanaa inuu sii dhammaysto 4ta sano dambe ee soo socota. Nin hadda cusub ama beesha caalamka keentay dibad laga keenay ama nin hore waxba usii qabanin in lagu celiyo mid meesha ku jirta ma aha, mana soo dhaweynayn arrintaas. Waxaan soo dhaweynaynaa ninkii wax ka qabtay waddanka in muddaa laga yaqiinay. Fariintaan u diray Farmaajo waxaa waaye 100% inuu ku guulaysan doono insha Allah xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta 15-ka bishan May hadda soo socota. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay isku duubnaadaan, isla markaana ay kala dambeeyaan guddigoodna baarlamaanka. Sida khaasatan waxaan aad markaa hadal halkaan ugu darayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya in iyagu markaa ay doortaan ilaha markaasi laisdhihi karo waddanka waa uu samata bixin karaa, isla markaasna ay Farmaajo codkooda siiyaan ayaan ugu baaqayaa. Beesha caalamka iyo guud ahaanba dadweynaha fiirsanayana ayagana waxaan u sheegayaa in madaxweyne Farmaajo si fiican loo soo dhoweeyo, isla markaasna la taageero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali. Dalka waxaan u dooran lahayn madaxweynaha dalka oo talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maadaama oo wax badan, shaqayaal badan oo ka soo qabtay waddanka iyo dhismayaal badan oo jidadkii burburka iyo waxyaabaha dagaalada loo geystay. Aad baan u jeclahayn inuu soo laabto mar labaad. Madaxweynahaasi waa madaxweynaha dalka ugu fiican soo mara abid. Waxaan jeclaan lahayn inuu mar kale ku soo laabto dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan iyo baarlamaanka Soomaaliya in ay madaxweyne Farmaajo ay doortaan. Mar walba guul ayaan u rajaynaynaa Farmaajo. Farmaajo fariintan u diray waxaaba inuu dib ugu soo laabto macnaha kursiga aqalka sare ee shacabkana uu bulshada iyo Soomaaliyeed oo kor ugu qaado. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ayagana inay meel walba ay joogaan ay codkooda ay siiyaan Farmaajo.
Aadan Maxamed Maxamed Ali dhahaa. Dani baan jeclahay inuu madaxweyne noqdo.
Maxaad ku dooratay madaxweyne Deni?
Waxaan ku doortay Soomaali inuu wadi karaan ku doortay. Waka ninka maanta madaxweyne noo eh Soomaali waa baabi'iyey, qoyskoodii buu baabi'iyey, weliba qoyskoodii khaas ahaan baabi'iyey.
Bedeli karaa Soomaaliya?
Wuxuu ku bedel kar Dani Soomaaliya nin rageednimo inuu madaxweyne noqoni karaan aaminsannahay.
Muxuu yahay fariinta u diri Deni?
Waxaan u diraa, haddii lagu doorto Soomaaliya waa in aad Ilaahay kumis isku wadaa oo Soomaaliya aad kulmisaa, madaxweyne Soomaali oo cadaalad aad noqotaa, gabar iyo wiil, sheekh iyo shariif aad isu keento, qabiil aadan sheegin ood qabiil duugto. Intaasaan rabnaa.
Maxaa u sheegay bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan u sheegi lahaa ha doortaana Dani. Bulshada Soomaaliyeed waa in Dani la doortaa, waa in Dani la raacaa.
Magacaa ku bilaabo.
Maxamed.
Yaa jeclaan lahayd in madaxweyne Soomaaliya uu noqdo?
Maxamed Xasan Maxamed aa la dhahaa marka horeysa.
Yaa jeclaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya in loo
Madaxweynaha Soomaaliya soo maaha, waxaan jeclaan lahay nin cusuban.
Nin cusuban? Magaciisa yarta qof magac sheeg.
Ina Aadan Cabdulle Cusmaan.
Ayaad Cabdulle Cusmaan. Marka maxaa ku dooratay nin?
Maxaan ku doortay aabbihiisa maaragtay madaxweynaha si fiican uu soo waday oo degan.
Madaxweynaha dalka ma ka bedeli karaa? Madaxweynaha aad dooratay dalka ma ka bedeli karaa?
Dalkana Wuxuu ka bedeli karaa, nabad buu u daalin karaa, nabaduu u daalin karaa oo aabbihii soo daalin jiri.
Ma ka bedeli karaa? Maxaa u diri fariin u diri ninkaas?
Ninkaasaa inuu maaragtay si cadaaladda maaragtay Soomaaliya nabad ugu daaliyo.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay nin cusuban inay doortaan, in Cabdulle Cusmaan soo doortaan.
Yaa jeclaan lahayd waddanka in Soomaaliya madaxweyne?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Bile Cabdi. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya in loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Maxamuud. Maxaa ku dooratay Xasan Maxamuud?
Waxaan ku doortay 4tii sano ee hore uu soo qabtay iyo federaalka iyo sidoo u dhisa waddankaa ku doortay.
Maxay tahay fariinta u diri Xasan Maxamuud?
Xasan Maxamuud waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad ku soo noqo dalka, aduu ku baahan yahay.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa u sheegay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay codkiina ha iska khasaarinina, Xasan Sheekh Maxamuud ha loogu shubo.
Cali Khayraan dooran lahaani, Xasan Cali Khayraan dooran lahaa. Waxaan ku doortay codkarnimadiisa intuu xilka hay. Xasan Cali Khayre waxaan fariin u diri lahaa siduu markuu ra'iisul wasaaraha ahaa uu kartida u lahaa ee dalka u muujiyey dhallinyarada wanaaggii, shaqa wanaaggii iyo codkarnimadkiisii aan ku doortay, yaa waxaan fariin ugu diri lahaa inuu dalka si cadaalada ku maamulo.
Maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa Cali Khayre codkiina siiya.
Waxaan Farmaajo.
Farmaajo dooranaysaa? Marka maxaa ku dooratay Farmaajo?
Waxaan ku doortay nabadgelye. Waxaan ku doortay ciidanka uu halkoo ka dhigay, midnimadii Soomaaliya uu soo celiyey.
Marka muxuu ka bedeli karaa sida waddanka?
Wuxuu ka bedeli karaa dhinacyihii kale oo nalaga haysto dhan buu naga soo celiyey, hawadii soo celiyey, mamaga Xamar buu keenay Soomaalinimada.
Bedel maxaa fariinta u diri muxuu yahay Farmaajo?
Waxaan leeyahay soo doorta ninka, ku celiya ninka. Nin baahan waxba kuma taraya, nin dhirgan baa wax tara.
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed nin baahan waxba inama taraya, ku soo noqda ninkii Farmaajo ku soo noqda.
Yaa jeclaan lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo dooranaysa?
Haa.
Marka maxaa ku dooratay Farmaajo?
Waxaan ku doortay dalka, waxaan ku doortay Farmaajo, waan aaminsanahay inuu dalka uu mar labaad ku soo noqdo.
Marka maxay tahay fariinta u diri Farmaajo?
Farmaajo fariinta u dira waxaa waaye inuu Ilaahay ku soo celiyo keetiga hadda.
Haa. Marka maxaad u sheegaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa nin aan waxba qaban waxba ma taraayo. Dadka hore dhan waan soo wada aragnay, in lagu soo celiyo Farmaajo.
Magacayga Cabdullaahi Ibraahim Maxamed baa la dhahaa. Waxaan dooran lahaa Farmaajo Maxamed Cabdu. Waxaan ku dooran lahaa, maaragtaa, dowladnimada Soomaaliya iyo muuqaalka kor uu soo qaaday, dowladnimadii iyo muuqaalka Soomaaliya nin kor soo qaaday asaga ku jira, maaragtaa, saasaan ku dooran hayaa. Hadduu hadda ku noqdan, waxaan rajaynhayaa, maaragtaa, inuu, maaragtaa, wax weyn iska bedeli lahaa oo qaxootinimo aan ka bixi lahayn oo, maaragtaa, waddankayna oo nabadda inaan ku noqon lahayn, saasaan rajaynhayaa.
Madaxweynaha Farmaajo muxuu ka bedeli karaa dalka asnada?
Wuxuu ka bedeli karaa aan arkahaya, maaragtaa, dareenkayga waxaa, maaragtaa, dowladda, maaragtaa, waa dowladda wax haddaad maqashe waa shicibka iyo askarta waay, inuu aad u dhisay askarta oo, maaragtaa, aad u soo qaaday, kor u soo qaaday, saasaan dareemi haya. Waxaan farmayn oo farriina uu diri, hadduu Ilaahay kuu calfo aad heshe, inaad, maaragtaa, wax badan aad bedeshid oo, maaragtaa, dowladnimada Soomaaliya, maaragtaa, saa u soo muujisay aad u dhammaysid iyo cadaaladnimo yaan kugu tilmaamaya. Cadaaladnimada inaad u dhammaysaan kaa rajaynhaynaa. Bulshada Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa, qabiil wax nooma taraya, ninkii wax taray aan, maaragtaa, qalbi aan ku qabana faata aan marna. Qabiil waxba nooma taray, qabiilkii intana dhigay waa qabiil waxba nooma taray. Ninkii, maaragtaa, wax noo qabanay Ilaahay baa ka sii kara. Annaga ninkaasaan u aragnaa inaan, maaragtaa, safriintaasaan u diray.
Magacayda Xuseen Siyaad baa la yidhaahdaa. Waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan rabitaankayga ka hadlo. Horta marka koowaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin siduu rabay roob ugu da'an ahaan lahaa haddii uu soo galo.
Soo galo. Marka Farmaajo maxaad ku dooratay Farmaajo?
Farmaajo waxaan ku doortay Soomaaliya iyadoo deg uu jaraanjar u dhisay. Tii labaadna waa haddii Allaha soo geliy faataxdii mara.
Muxuu dalka qaban karaa dalka muxuu ka qaban karaa Farmaajo?
Kowac buu hadda dhaliyey. Aad buu macnaha magaca Soomaaliyeed iyo jiritaanka iyo dowladnimada wuu soo celiyey, haddana wuu sii buuxin rabaaye. Allaha soo celiyo, Allaha soo celiyo. Bulshada waxaan leeyahay, ninka waxqabad leh, xirfad leh, caqli leh, Soomaali way xagaldacday, xagaldaacadii ka soo celin karo kana soo celiyey ee wax u qaban haya ha la arko. Sidaasaan ku soo dhowaynhaya.
Walaal, magacaaga ku bilaaw, yaad jeclaan lahayd inaad u doorato madaxweynaha Soomaaliya?
Marka hore magacayga waa Saare Cadow Sheekh Bashiir. Madaxweyne Soomaali shakhsigayga haddaan ka hadlo, Farmaajo ayaan leeyahay.
Maxaad ku dooratay?
Farmaajo waxaan ku doortay waxqabadkiisa.
Maxaa is leedahay waddanka ku bedeli karaa Farmaajo?
Wax badan uu ka bedeli karaa, uuna ka bedelay. Mar labaadna noo soo noqon leenahay. Markaas uu soo laabtana inuu doorasho cod iyo shakhsi uuna gaarsiiyo yaan jecelnahay, oo baarlamaan iyo wax uu baryay aysan jirin oo cod shacab uu u riday uu u dareeray inuuna gaarsiiyo.
Farmaajo u diri?
Farmaajo waxaan u dirayaa, meeshaad ka bilowda waad ogtahay oo aad gaarsiisa ka sii sarreeyaan leeyahay.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Waxaan ugu baaqaa inay horumarka dalka iyo dantaba ay ku jirto inaan isku raacno.
Aadan Cabdi Xasan. Farmaajo.
Yaa dooran lahayd?
Haa.
Marka maxaa ku dooratay Farmaajo?
Maxaa ku dooratay ninka qadiyad Soomaaliyeed ee ku jirto oo dalka iyo dadka wax u qabanaya unbaa dooran lahaa un.
Maxay tahay fariinta u diri Farmaajo?
Fariinta u diri ah, Farmaajo ha soo noqdo kol labaad iyo kol saddexaad aan dhihi lahaa.
Marka bulshada Soomaaliyeed maxaa u sheegi?
Farmaajo hala doorto. Haa, haddii Soomaalinimada qadiyad Soomaaliyeed ku jirto.